Bismillaahi araxmaan araxiim. Halkani waa Danan. Wararkan xilliga kan idin hayna waxaa ka mid ah xadgudub qaran oo ka dhacay xarunta safaaradda Soomaaliya ee dalka Maleysiya. Muxuu yahay xadgudubkaasi lagu sameeyey qarannimada Soomaaliya? Warkeena ayaad goordhow ku daawan doontaan faahfaahina ku saabsan. Militariga Soomaaliya oo fuliyey weerar ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe. Warar dheeraad oo ka soo baxaya howlgalkaasi waan eegi doonaa. Axmed Madoobe oo ku dhawaaqaya golihiisa wasiirada cusub ee maamulka Jubbaland. Kulamo wadatashi oo ka dhacay madaxtooyada Jubbaland ee magaalada Kismaayo, warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaan idin haynaa daqadaha soo aadan, Rabbiga weyn haddii laga helo. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, channelka subscribe ha idin ahaado si aad ula socotaan wararkeena xiga ee aan halkan idinkugu soo gudbin doono. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Khilaaf xooggan ayaa hareeyey safaaradda Soomaaliya ee ku taalla magaalada Kuala Lumpur oo ah xarunta dalka Maleysiya, waxaana shaqo joojin sameeyey dhammaan xubnihii ku xigay safiirka safaaradda Soomaaliya ee Maleysiya. Warar ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in shaqada ay joojiyeen Qunsul Cabdifataax, xogayaha koowaad ee safaaradda, Marwe Qamar, u qaybsanaha dhanka ganacsiga ee safaaradda, Maxamed Amiin, u qaybsanaha waaxda socdaalka, Mubaarak iyo Sakariye, iyo u qaybsanaha dhanka waxbarashada, kadib markii ay sheegeen in ay la shaqayn waayeen safiirka Soomaaliya ee safaaradda, Ambasador Mardaadi. Shaqaalaha safaaradda ayaa warbaahinta u sheegay in lacago xaddhaaf ah ardayda iyo muwaadiniinta kale ee Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaas laga qaado, taas oo aysan awoodin bixinteeda. Waxaana isa soo taraya walaaca ay qabaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maleysiya. Toddobaadyo ka hor, booliiska dalka Maleysiya ayaa gudaha u galay safaaradda Soomaaliya ee dalka Maleysiya kadib markii qof u dhashay dalkaas uu sheegay in gudaha safaaradda loogu gacan qaaday, kadibna uu ku wargeliyey booliiska Maleysiya, taas oo sababtay in booliiska ay gudaha u galaan safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi. In safaaradda Soomaaliya ee Maleysiya la galo waxay dhaawac ku tahay madax banaanida dalka. Welina ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo falkaasi ku aadan. Xeerka Vienna ee 1961-dii ayaa qaba in cidna aysan geli karin safaaradda haddii uusan raalli ka ahayn safiirka. Si kale haddii loo dhigo, safaaradaha waa sida dalal yaryar oo ku dhex yaala dal, waxaana safiirka iyo diblomaasiyiinta ay haystaan xasaanad buuxda oo xitaa aan dembi lagu soo oogi karin. Safiirka Soomaaliya ee dalka Maleysiya, Ambasador Mardaadi, waxa uu ka mid yahay dhowr safiir oo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya maalmo ka hor ugu yeertay inay si deg deg ah u yimaadaan magaalada Muqdisho si wax loogu weydiiyo shaqooyinka ay hayaan, balse safiirka ayaa weli waxa uu ku sugan yahay dalka Maleysiya. Dalka Maleysiya waxa uu ka mid yahay dalalka muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku qulqulayeen sanadihii dambe, halkaas oo haddii waxbarasho ay tahay iyo haddii safaro kale ay tahayba ay u baxeen dad badan oo Soomaali ah. Warar dheeraadna waxa ay ka soo baxayaan howlgal ciidanka militariga dowladda federaalk Soomaaliya ay ka fuliyeen galbeedka magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarka ay fuliyeen ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab, sida goobjoogyaal ay warbaahinta u sheegeen oo lagu magacaabo Gamboole, una dhow magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalka ayaa si gaar waxaa u fuliyey ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 27aad, kuwaasi oo aada u tababaran, waxaana ka gacan siiyey ciidan kale oo ka tirsan kuwa ajaanibta ee ka howlgala gudaha dalka. Inkastoo aan si dhab aan loo ogaanin khasaaraha dhabta ee dhimashada Al-Shabaab ee weerarkaasi ka soo gaaray, ayaa haddana dad goobjoogayaal ah oo deegaanka ku sugan waxay saxaafadda u sheegeen in ay maqlayeen hub culus oo ay ridayeen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa kale ee weheliyey marka howlgalka uu dhacayay. Ciidamada militariga dowladda Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibadood ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey waxa ay beegsanayeen goobaha ururka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe.
Tan iyo markii Al-Shabaab dhankooda ay kordhiyeen weerarada iyo qaraxyada ay ka geystaan wadada xiriirisa Jowhar iyo Balcad oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanka Gamboole ee howlgalka ay ka fuliyeen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadood waxaa fariisamo ku leh ururka Al-Shabaab, waxaana deegaankaasi uu ka mid yahay goobaha ay ku xoogaysan yihiin Al-Shabaab ee ka tirsan Shabeellada Dhexe. Ciidanka militariga Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Shabeellada Dhexe ayaa wadaa dhaqdhaqaaq ciidan iyo howlgalo kale oo ay ku bartilmaameysanayaan ururka Al-Shabaab ee ku sugan Shabeellada Dhexe. Saraakiisha militariga Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa horey u sheegay in ciidanka ay qaadayaan howlgalo ay ku doonayaan sidii Al-Shabaab ay kaga saari lahaayeen guud ahaan goobaha ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe oo ka mid ah gobolada uu ka armiyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu wadaa inuu ku dhawaaqo liiska golihiisa wasiirada cusub ee maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa la sheegay in uu soo gabagabeeyey wada tashiyo iyo wada hadal uu maalmihii lasoo dhaafay kula jiray odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, waxgaradka Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo. Golaha wasiirada ayaa u badnaan doona golihii hore ee maamulka Jubbaland, sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo muhiim ah oo ku sugan madaxtooyada Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, balse doorashadiisa ay ka hortimid dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka, ayaa maalintii shalay oo Talaado ahayd kuna beegneed 22-ka Oktoobar 2019 waxa uu wareegto ku magacaabay labadiisa ku-xigeen oo uu u magacaabay kuwii hore ee Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa shaqooyinkiisa wata xilli dhowaan lagu caleemo saaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, laakiin maamulka Jubbaland ayaa shaqeynaya xilli aysan aqoonsaneyn dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamkuba. Warkii oo aad kala socoteen Danan, saaxiib yaal, waa nagaynta. Nabadgelyo.